Dumarkii caawa way wada dhaafayeen ama doolarkiiba go'aan leehay.
Rabadaantii hore waxaa dhacday masiibadii weyneed ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasi oo ay suuqa arqalad ay ku keentay.
Wax kasta waa sidii loogu talagalay.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gabiley. Waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah shacweynaha magaalada Gabiley, iyadoo lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxay bulshadu u diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Waxaannu u kuurgalnay suuqa iyo xaaladdiisa, maadaama sannadihii u dambeeyey ay bulshada caqabad ku noqdeen sixir bararka iyo sidoo kale saamayntii caabuqii safmareenka ah ee COVID-19. Waxaannu wax ka weydiinnay xaalka suuqa iyo siday dadku wax u iibsanayaan.
Dadweynuhu si wanaagsan bay u ciidayaan, waxaanan u rajaynaynaa ciid wanaagsan inay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku dhammaystaan haddii Ilaahay idmo. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa runtii in iyaguna si fiican u ciidaan. Acmaashii iyo runtii soonkiinnii wanaagsanaa ee runtii 10kii ugu dambeeyey taajidkeennii aynu ku jirnayna Ilaahay haynaga aqbalo.
Walaalo, waan dhowahay. Wax walba horta caafimaadka ka qaalisan iyo nabadda, soo ma ogid? Dee wax waa la iibsanayaa si fiican, sixirkuma xuma, alxamdulilah. Dee wax kasta waa sidii loogu talagalay.
Maalmihii waxaan ku jirnaa ciidda, waxaana dadku u adeeganayaan si habsami leh oo nabadgelyo leh oo qof kastaaba uu ciidsiinayo carruurtiisii, waalidkii. Waxaan si gaar anugu xaggan uga salaamayaa macaamiisha Baqdaadi Store oo aan ugu talagalay inaan u sameeyo discount wanaagsan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mulkiilaha MMTV Maxamed Ilig iyo shaqaalihiisa Gabiley oo ah qaar mar kasta dadka bulshada ka jawaabaya baahiyahooda.
Calaykum. Marka hore TV-ga MMTV aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku dhahay waxaan hambalyeynayaa ciidamada bilayska oo jooga oo inamadii yareeraa suuqa ka celinaya. Waanan hambalyeynayaa ciidamada, bogaadin weyn baan usoo jeedinayaa, halkaa kasii wadaan.
Wallaahi si fiican baa loogu diyaar garoobay, si fiican baa loo ciidaya. Usha kor loo tiro dhulka kuma soo dhacsaba. Wallaahi suuquu fiican yahay xagga dharka ciidda, halkii loogu baahnaabay taagan yihiin. Dee dhammaan dadkay daawanay dhan waxaan odhan lahaa qof kastaaba oo reer Somaliland ha ilaashado, ha ilaasho nabadiisa. Laasacaanood aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa horta inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Wax kastaba Ilaahay baa gacanta ku haya.
Munaasabadda ciidda aad bay dadku faraxsan yihiin. Wakaa ciiddii oo aan la gaadhin dursaba dadku ay jaam yihiin, ay xiiranayaan si fiican. Munaasabaddii carruurtii iyo dadkii waaweynaaba ay diyaar yihiin. Waxaan leenahay waa idin soo dhoweynaynaa Raiislaha Hilaac Barbershop, ku soo dhowaada munaasabadda ciidda, xirimaadkii, qalab nadiif.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, ilaah waa mahad iskale. Si fiican baa loo diyaa suuqa, waad aragtaan. Dadka waxaan leeyahay ciidda ciideeda barwaaqay bishan u gaadhsiiyo. Waxa kaloo halkan saan uga diraya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay kuwii farxad iyo nabad ku iida noqda. Inta dhimantayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa waxaan leeyahay Ilaahay u gargaaro.
Horta aad baan u faraxsanoo wuxuu ka duwan yahay Rabadaantii hore iyo Rabadaantani way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Rabadaantii hore waxaa dhacday masiibadii weyneed ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasi oo ay suuqa arqalad ay ku keentay oo suuqii weynaaye dadku ay u safrayeen, iyagoo safaradii ciidda la keenay uu gubtay gebi ahaantiiba, uu dhulka la degay. Kolley waxaad arkaysaan dadka iyo populationka intaa leeg ay hortaagan ee iibsanaya alaabta kala duwan aanu keenno. Haddii aanu nahay carwada weyn ee ku taalla gobolka Gabiley, Carwa Mabsuud Gabiley.
Ciidan maanta oo ah waxa weeyaan 2023-kii, dadku si fiican ayay u ciidayaan oo waxa weeyaan jawi wanaagsan oo degan ayay ku ciidayaan, taasi oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore, sida waxa weeyaan caqabadihii coronavirus oo maanta cabsi badan laga qabin, oo dadku isdhexgalkooga iyo waxwada iibsigoogu aad u fiican yahay. Suuquna waa sidii loogu talagalay u socdaa.
Aad iyo aad ba wallaahi loo ciidayaa. Anu waxaan ahay ninkaa qalaanqiisha iibiya. Wallaahi dhar iyo waxaa ma iibiyo, laakiin qalaanqiiloo keliyaan iibiyaa. Dumarka maahmaaha yaroon kusoo leexistaa jiro, faman taraka ciyaal faynahu qof weyna, waxyaabahaasaa ka mid a. Halka kale waxaan ka odhanayaa walaal, dumarkii caawa way wada dhaafayeen ama doolarkiiba go'aan leehay.
Alaabta sida waxaan haynaa dharka, kabaha, alaabta carruurta, alaabta dadka waaweyn. Waxaa kaloo haynaa decorationka guryaha loo iibinaa, alaabta daahiyada, fadhiyada. Iyaduna dadkuna aad iyo aad u mahadsan, si fiican baa looga iibsadaa.
Inkastoo lagu jiro intii u dambeysay 15-kii, intii u dambeysay ciidda, aad baan u soo dhaweynaynaa ummadda. Waxaan leenahay soo dhawaada, wax walba waan inii haynaa, qiimo jaban, ku soo dhawaada Tanig Supermarket.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.